Annagu safar aanu Yurub ku maraynay oo Puntland, anigoo madaxweyne ku-xigeenkiiyo labadan wasiir, wasiirro kalena ay nagu soo biiri doonaan safarka dhexdiisa, aanu ka soo bilownay Belgium. 6 maalmood baan soo joognay, shantan maalmoodna shaqooyinkaygu Holland bay noqon doonaan. Yurubta kalena aanu Jarmalka iyo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Ingiriiskana usii gudbi doonno. Muhiimadda safarka iyagu runtii waxay ahayd dhowr ujeedo. Bal marka koowaad, dalka iyo dadka labeentiisii, aqoon-yahankii, dadkii fursadda u helay deganaanshaha iyo intii hore aqoon iyo khibrad u lahayd mooye intii kale ayay waddanadan ka faa'idaysteen khibraddeeda iyo aqoontooda. Haddana systemkii waddamadan galbeedka ama Yurub ay ku noolaayeen dhex galay, positions badan oo kala duwan ka jooga, siyaasiyiin ku leh, dad professionala ku leh. Bal in dadkaas lala soo kulmo, dhowr ujeeddana loola kulmo. Number one, bal in dalkii looga warramo, hadday tahay Puntland iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay, in iyaga laftigooda waxtarka ay midnimadoodu leedahayna iyagana la organise gareeyo oo community ahaan meelaha dhisanna la wacyigeliyo dhismahooda inay sii ballaariyaan, meelahaan dhisnayna inay community ahaan iyo jaaliyadahan isu dhisaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay khibradda aqoonada ay leeyihiin oo loo baahan yahay, midda talo, midda kale ee ka faa'iidaysi dalka resourceskiisa kala duwan, oo ama shaqo ha noqoto ama maalgashi ha noqoto ama furas kale dalka ka jira iyo dibudhiska dalka ka jira qaybtoodii doorkay uga qaadan lahaayeen. Runtii marka diaspora laga hadlayo, wadano badan oo dadkooda ama burbureen ama qaxeen baa badbaado waxaa u noqday diasporadii. Marka waxaan is leenahay 30 iyo dhowr sano kadib xilligii diasporada laga faa'iidaysan lahaa, doorkooda ay dalka ka qayb qaadan lahayn, baa maanta la joogaa. Marka wax badanna dalka horey waa ugu kordhiseen. Waxaan ba is leenahay intaan halkan fadhida khibraddeeda keliya hadday dalkii maanta dib ugu noqon lahayn, meeshuu jooga hor uga kici lahaa. Marka dalkuna de waa inaga dhexeeya dadkeennii iyo dal aad u qurux badan baynu leenahay, laakiin waxay naga khaldameen oo 30kii sane ugu dambeeyey, dhowr iyo 30kii sane ugu dambeeyey, inta dowladnimadii aynu iska burburinay, haddana aad u malayso inaynu dalkii inuu dego loo diidan yahay. Midda labaad, Puntland oo annagu hadda madax ka nahay oo 26 sannadood dowladnimadeedu ay jirtay, aragtidii lagu aasaasayna ay ahayd in Puntland aasaaskeeda ay ahayd horta maadaama 8 sano dowladnimada Soomaaliya ay fogaatay, bal inay maamul iyo nolol iyo deganaansho ku helaan iyo horumar, Soomaaliya ayna noqoto stateki ugu horreeyey ee federal ah, maadaama dowladda unitariga ay naga duntay, stateki ugu horreeyey Soomaaliya ah oo aasaasmo lagu raadiyo dowladnimo Soomaaliyeed oo maaragtay taabagasha oo dadka Puntland ay asal iyo hiddaba u lahaayeen, ama SYL ha noqoto ama Daraawiish ha noqoto ama dowladnimada Soomaaliya intii maraaxil ay soo martay doorkii ay ka qaateen. Himiladii koowaad waa lagu guulaystay oo Puntland 26 sannadood, annaga dowladdii lixaad baanu nahay. Lix dowladood, shan dowladoodoo horaa isbedelay oo mid waliba wax qabatay, meel soo gaadhsiisay. Maanta dowladdii lixaad baa joogta. Himiladii Puntland lagu aasay waxaa ka mid ahaa in democratization 3 sano lagu gaadho, nidaam axsaab badan ee aasaasmo. Iyadiina maanta waa la gaadhay oo 3 iyo 36 degmo baa golayaal deegaan oo la doortay ay maanta joogaan oo shacabka codkooda 68-dii kadib loo celiyey. Layerkan u sarreeya aanu annaga hadda nimi ee dowladnimadana in lagu gaadhay ahayd, laakiin ma suroobino, ama siyaasiyiinta damacala ha noqoto ama wakhtiga gaabnaa ha noqoto ama gacmo badan oo kale oo siyaasadeed oo Puntland laftigeeda in lagu dumiyo loogu talagalay darteed, aragtiyan waxaa loo gudbay in systemkii hore lagu dhammaystiro. Waxaa jira sideed xisbi siyaasadeed, waxaa jira guddigii doorashada ahe ee barmanka weli cadifadda kuma imaano. Xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed bay soo bilaabatay TPEC 1, TPEC 2, TPEC 3, PEC baa maanta joogtaa. Puntland maanta halkaasay taagan tahay. Soomaaliya xaggee taagan tahay? Bal taa laftigeedu Inaanu jahliyaadkii iyo dadkii diasporadaha uga waranno Puntland meeshay maanta taagan tahay iyo Soomaaliya meeshay taagan tahay, bal in iyada laftigeedu laga maarmaan ay tahay, bal in xoogaa laysu noqdo. Midda labaad, Puntland waxay taagan tahay stage ay horumar u baahan tahay, stage ay maalgashi u baahan tahay, stage ay development u baahan tahay. Dalkiina dhinacan maamulkii naga xigay oo laga yaabo inuu Puntland ka aasaas horreeyay, hadday aragtidiisu ku aasaasmi lahayd sida Soomaaliya ay Puntland u aasaastay inay state Soomaaliya ka mid noqoto, federal Soomaaliya oo Soomaaliya lagu raadiyo, waxbaa la sii gaari lahaa. Iyada laftigeedu stability bilowgi waa ka yimi, laakiin iyada laftigeedu aragtiya waxay ku dhisantay gooni goosan. Iyada laftigeedu meeshii ragaadku ka jiray laftigeedu ragaad bay sii noqotay qaab ahaan ee dowladnimadii Puntland. Waxaa la yidhaha waa hooyada federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay himiladii labaad ee ahayd in lagu gaadho dib u dhiska Soomaaliya inay Puntland horseed ka noqoto. Dee xoogaal waxaad u tihiin Embagati, dowladdii Baydhaba tagtay, Jawhar tagtay. Puntland waxay ciidan iyo dhaqaale iyo lahayd, Allah janee raxmaa ka waraabiye Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, 91-kii kadib dowladdii horreysay Villa Somaal ku shaqaysaa inay xoog iyo tala iyo dhaqaale Puntland ay tacabay bixisay ku timi. Fursaddaana Puntland way ka jawaabta, way bixisay. Dib u dhiskii Soomaaliya laftigeeda oo ahayd Soomaaliya maraaxil bay martay markii dowladnimadu inaga duntay. Shirkii ugu horreeyey Jabuuti baa la isugu tegey, waa tii Cali Mahdi lagu doortay. Haddana dee dagaalo iyo deganaansho la'aan baa dhacay. Asaaskii ugu horreeyey dowladnimadu Cartu ahaa oo la isugu tegay, Cabdiqaasim lagu doortay. Iyada laftigeedu dalka maamulka Puntland iyo hogaamiye kooxadeedo dhan baa ka maqnaa. Meeshii ugu horreysay ee isu dhammaansho Embagati bay ahayd. Embagati waxaa lagu heshiiyey 4.5 iyo wax qaybsi baarlamaan oo intaasa iyo Soomaaliya federal ah oo states ah oo laba gobol iyo wixii ka badanay ay state noqon karaan. Puntland baa markaas jirtay, Galmudug baa jirtay oo markaas aan isu dhammayn, laakiin dowladnimada aasaas ka dhigantay oo timi oo haddana Sheekh Shariif bedelay Cabdullaahi, oo Sheekh Shariif iyo xilligeedii iyadoo Puntland ay budigo u ahayd dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu gaadhay, charterka Embagati lagaga soo heshiiyo, dastuur loo bedelay. Labadaasay Soomaali isla ogolayd. 4.5 laftiisa waxay ahayd in laga gudbay ahayd haddii kumeelgaarka laga baxo, laakiin dan baa la mooday iyo aragti kala duwan oo iyada halkeedii baa lagu hayay. Maanta waxay taagan tahay dastuurkii yaraa heshiiska lagu ahaa inuu meesha ka baxo oo dowladda maanta joogta ee Madaxweyne Xasan hogaamiyaa ay meeshii ka saarto. Dastuurku waa dhammaystiraa, laakiin mabaadi aasaas u ah dowladnimada oo ahayd power sharingkii, resourceka qaybsigiisii, waxyaabo qodob ahaan dhinaa oo kooban oo ay ahayd Soomaalidu inay dialogue ka gasho, federaalkiina uu isu soo dhammaystirmay baa dhinnaa. Laakiin waxaa og tihiin in hayaan dastuurkii lagu bedelay uu maanta yimi. Taas Puntland aragtay ahaan dibadda ka istaagtay aqoonsiga dastuurkaas la bedelay, madashii shirarkii socdayna bannaankay ka istaagtay. Aragti ay Soomaali kaga durugtay baa aragtidii Puntland dowladiska ahayd waa sideedii. Puntland waxay aad u qabtaa inay mas-uuliyad ka saaran tahay Soomaaliya dibudhiskeedu, in hanaanka Soomaali danta u ah ee lagu heshiiyey lagu shaqeeya aysan cid marka xafiiska timi aysan wax bedeli. Haddii maalinba ciddii xafiiska timaadaa ay wix yaraa heshiiska lagu ahaa ay bedesho, Soomaaliya way sii kala tegaysaa. Ammaanka Soomaaliya koonfurta ka jira iyo duruufaha dalkeena uu ku jiro, duruufaha kooxaha nabaddiidka ahi ay dalka xooggiisa gacanta ugu hayaan, duruufta dalku jiro maanta waa mid 34 sannadood kadib ee guud ahaan laysla qirayo. Aragtida kale kusii biiranta waxay tahay xoogaagii resourceka ahaa ee internationalka ka imaanayey ee Soomaaliya ahayd in loo qaybiyo, iyadoo laftigeed waxay noqotay wax la siyaasadeeyo oo intii yaray xitaa horumarka ka jiray ee ahayd mashaariicda in la geeyaa aysan gaadhin. Marka halkaa waxaa Puntland ay ganacsi ka qabtaa. Puntland waxay u ciqaaban tahay Soomaaliya dowladnimadeeda. Puntland Hadday Somaliland tiri Soomaali waa ka tagnay, ya Puntland stagekaas hiddana umale, mana gaadhsiisna xillo wuxuu ka saaran yahay. Waxaa laga yaabaa murankaa badana siyaasiga jira in diasporada iyo dadka dibaddeenna ku nooli ay mararka qaarkood lagu wareero. Puntland waxay mas-uuliyad iska saartay inta ay maamusho in si dowladnimo saxa loo maamulo, democratization iyo dowladnimo rasmi ay ka jirto, oo runtii dowladnimadu ay gaadhsiisan tahay heer layer walba dowladdiisu ay si function ay u shaqayso. Puntland waxay isku maamushaa budgetkeeda yar ay la soo baxdo, ciidamadeeda, booliskeeda, daraawiishteeda, shaqaalaheeda, macallimiinteeda, ammaankeeda. Waxaa internationalka ka yimaada wixii ay xaqa ugu lahayd oo qaybsiga Soomaaliya ahaa, iyaday maqan yihiin bay Puntland development iyo horumar ku jirtaa. Waa arkayseen hadda wiigga kan aanu safarka soo ahayn, waxaa la seexay waddadii Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo 10 milyana oo ay Puntland jeeb budgetkeeda ay ka bixinayso, oo aan walbaana ka imaan, African Development ka imaan, federaal aan ka imaan. Haddii wixii Soomaaliya ka soo baxayay oo gacanta federaal ku jira aan hal waddo lagu dhisi karin, meelihii istaraatiijiyan dhismi karayeena la siyaasadeeyo mashaariicdii. Aragtidaa laftigeedu waxaa Puntland ay u taagan tahay in weji cusub oo siyaasadeed oo dambe Puntland lagu dhiso ah inay Puntland iskuna tashato, bulshadeedana ku tashato, caalamka wixii ay ka iibin karto ama caalamka ku qancin karto in Puntland ay diyaar u tahay horumar, oo ciddii furaskaa ka faa'iidaysanaysaa resourceska badana Puntland ay leedahayna maalgashi diyaar u ah. Waa ogtihiin, dekedii Boosaaso la maalgashaday, airportkii Boosaaso la maalgashaday, hadda dekedii Garacad baa maalgashi reer Puntland ay maalgashadeen deked ahaan ku abuurmay. Mashaariic badan oo kale oo maalgashi ah oo local iyo dibad intaba guud ahaan way jiraan. Puntland waxay diyaar u tahay diasporadeeda inay u soo jihayso inay dalkii maalgashadaan, inay wixii maalgashi ay keeni karaan iyo Soomaaliba. Weli waxaa kaloo Puntland ay ka jawaabaysaa aragtida Puntland lagu dhiso ahayd qof kastoo Soomaaliya oo Puntland ku nooli wakhti yaroo kooban inuu Puntland yahay. Golayaashii deegaanka ugu dambeeyey waxaa Garowe ka soo baxay, tii hadda ugu dambeeyey saddexda degmaan qabanay, walaal reer Baydhaba ah oo ganacsade Garowe ka ah, Boosaasay ka soo baxeen, Qardhay ka soo baxeen, degmooyin badan oo kalena waa ka soo baxeen. Taa macnaheedu hooyadii federaalku waxaa raaca hooyo federaal maaha, waa meel Soomaaliya wada leedahay, waa state Soomaaliyeed oo Soomaali ciddii maaragtay ay maaragtay aragti ahaan aan qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland ku nooli. Diasporada waxaan ka rabnaa furaskaa jirana in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo iyana aragti ahaan noogu jiray bal in ciddii danaynaysa Soomaaliya, ciddii danaynaysa Puntland, bal danaha Soomaaliya iyo danaha Puntland labadaba lagala soo sheekaysto. Aragtida iyadu waa aragti aan qarsoonayn oo dowlad dhisa, waa aragti aan qarsoonayn oo ah wixii Puntland u danana in la gado, wixii Soomaaliya dan u ah ee Soomaaliya lagu badbaadinaya. Aragti saxa inaan ka leenahay. Ka maqnaanta aan ka maqannahay NSCC-ga macnaheedu maaha NSCC-ga waxaa socdaa inay sax yihiin, macnaheedu maaha inay Soomaali ay Puntland dibadda ka tahay. NSCC-gu markii hore bayskii loo aasaasay wuxuu ahaa guud ahaan waa la isla garanaya. Waxaa marka aan rabnaa, waxaan aasaasi doonaa oo qorshayaasheeda ku jira oo isku tashiga sanduuqa horumarinta Puntland, oo aan rabno bilowga in lagu bilaabo 20 milyan oo dollar, 5 milyan dowladdu ku rido, qurba joogtu laftigoodu ay sanduuqa wax ku ridaan, wixii kalena international ku rido, oo ay noqoto stageka bilowga ah. Waayo waxaa naga go'an isku tashi. Hadday hadda 10 milyan aanu u diyaarinay infrastructure keliya oo waddada ah, wax allaale wixii kale mashaariic la qabanayana ay budgetka dowladdu iyo ammaanku. Waxaa kale oo yana jira, Soomaaliya millions baa lagu bixiya ammaankeeda. Hal bullet baa u yar. Bullet waa xabadda la rido ee bas, hal xabadoo la ridaa oo ammaanka Soomaaliya lagu sugaya Puntland ma timaado. Waxa Soomaaliya magaceeda lagu qaataa dowladdeena federaalka ay gacanteeda gashaa, ammaan waxay kaga qabatana waa garan karaa. Puntland haddaad Gaalkacyo ka soo dhaqaaqdo Oo Boosaaso tagto oo Xaafuun tagto waa 1500 oo kilomitr. Saacaddaa toontaa soconaysa adaan wax security wadan. Waa meel ammaana, resource khayraad badan bay leedahay. Waxaa hadda buuraha Boosaaso u dhow laga qodaa dahabkii, oo hadda ganacsadeennii reer Dubay oo dhani ay maalgashi ku bilaabeen. Muddadan dambe waxaan is Soomaalidu ha barato, waa la barto, waa la dhoofiyaa, dowladdu waa cashuurtaa, lisanaa loo bixiyaa. Resource kaloo badan la bilaabay waa jiraan. 1670 kilomitir oo bad ah oo qani ah. Weli haddii aad daraasad dib u fiirisaa intiinan intii aqoonyahankaa weeye, khayraadka ugu badanee badeed halkaasi ku jira. Iyada laftigeedu in la maalgashado bay rabtaa. Dhulku xoolaha ku qaniya weeye, waa meel hodana. Aasaaska Puntland loo aasaasana waxay inay Soomaali badbaado u noqoto. Haddana waxaan is leenahay haddii Puntland la hormariyo, waxay badbaado u noqon kartaa Soomaaliyada kale laftigeeda. Dowlad dhiska Soomaaliyana aragti ahaan mid dib in loo eego u baahan guud ahaan weeye. Waxaanu ku kabaya arrinta isboortiga. Isboortigu wasaarad gaaraan ka dhignay muhiimadday leedahay. Waxaana Puntland ay yeelatay garoonno casri ah oo Garowe uu diyaar yahay, Gaalkacyo ay diyaar tahay oo Cawaare, Garowe, Mire Awaare, Boosaasana hadda gacanta lagu hayo, Baranna hadda uu bilow yahay. Ciyaarihii gobollada iyo kuwii naadiyada labada waa socdaan. Garoonkii stadiumka ahaa ee basketka ee gabdhaha dhismihiisa hadduu bilaabmay oo Jarmalku dhisayaan. Isboortigu waa horumarsan yahay. Bahda isboortiga ee Laasku ka mid yahayna tiim badana waa joogaana, waa ku soo dhawaynaynaa khibraddiina inaan ka faa'iidaysano. Shay aan rabaa inaan qurbajoogta iyo diaspora u dardaaran waxa weeye midnimo inay tahay, in midnimadiinna, aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimada iyo xidhiidhada aad leedihiinna waddanka sidii loogu faa'iidayn lahaa. Arrinta diaspora oo Cali sheegay, safarka yagani waxaa laba shay buu daaranaayo. Shayga u horreeya diasporadu ahaa in diasporada la wacyigeliyo, loo warramo, ay isdhisaan. Hay-addii diasporadana si macnalaan u dhisaynaa. Wasaaradda qorshayntayna hoos tegaysaa. Wasiir Maxamed Xasan iyo wasiiru dowluhu labaduba qurbajoog bay ahaayeen. Labadooda waxaan u xilsaaray diasporadii jaaliyaadkana in la mideeyo, la hagaajiyo, ay la abuuro. Dadka reer Puntland ee siyaasiyiinta ah ee internationalka guulaystayna iyagana forum loo sameeyo si ay dalkii u gadi. Waxaan rabnaa inaad lobbyist u noqotaan deegaan meeshaa, inaad u noqotaan oo aynu ku xisaabtanno. Albaabaduna waa furan yihiin, xidhiidhkaygu waa sahlan yahay. Wasaaradda qorshaynta, hay-addii diasporadana waa la dhisi doonaa. Waxaan rabnaa shirweyne diasporada ah inaynu isla qorshayno la qabto, Yurub oo dhani hal mar meel ku shirto. Haddaan doonno wasiirada qayb idiin soo dirno. Waxaan rabnaa qorshe la yaqaanaan ku wada shaqayno guud ahaan inaan yeelanno.